Mas'uul ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka badbaaday qarax gaarigiisa lagu xiray. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax galinkii dambe ee shalay ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in uu qarxay gaari uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle xilli uu yaalay guri ku yaala xaafadda Dabakaaya Madow ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu qarxay gaari uu lahaa, laakiin xilligaas aanu saarnayn, islamarkaana aanay jirin cid wax ku noqotay qaraxaasi. Hase yeeshee wararka ayaa waxa ay sheegayaan in laba askari ay ku dhaawacmeen kadib markii laga shakiyey gaarigaasi in ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanayay qaraxyada lagu xiro gawaarida ay leeyihiin mas'uuliyiinta dowladda.